Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada. Aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynaya. Alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay, isoo celiyey mar kale anuu caafimaad qabo. Waxaan rajeynaa idinkana inaa caafimaad qabtaan. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allaha caafiyo, inta dhimata Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarkaana safarka Allah u fududeeyo, qof walba oo muraad lena muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allah u sahlo, arrimaheeno dhan Alla subxaana watacaala Allah noo fududeeyo. Asxaabay, soo dhawaada. Aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa, si qalbi leh ayaa idinku soo dhaweynayaa. Walaalaha igu xiran, mar walba i dhiirigeliyo, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Saa ii jeceshiin ka badan ayaa idin jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala jannooyinkiisa Allah subxaana watacaala Allah nagu casuumo, Allah subxaana watacaala Allah nagu wada kulmiyo. Asxaabey, haddii uusan channelka subscribe ku ahayn, subscribe gareyso. Haddii aad hore iila joogi jirto, subscribe ii ahayd, aad iyo aad kaaga mahad celinaya. Walaalo aad iyo aad u qalbi wanaagsan, aad u qurux badan ayaa mar walba igu soo biiro oo idin soo dhaweynaya. Please, maalmahan soo socdo aan channelka 10,000 gaarsiino. Inaan YouTube 4 sano ka badan ku jirin, welina 10,000 aan gaarin waa ceeb. Marka insha Allah bal channelka horaha loo riixo, horaha loo wado insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Like-tana saara, like-tayna meel dheer gaarayay naga saacidaysaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Commentiyadiina quruxda badan aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaya. Walaalaha mar walba taleefankeyga i weydiiyo, dhowr maroo horaan sheegay, dhowr sano ka hor waan sheegay, mar walba ku celceliyaa. Walaalayaal, hooyo caruur yaryar haysata ah, qurbo kaligeed joogto, xaajiga uusan la joogin, inuu imaado moogi aan ila nooleen. Marka way igu adagtahay intaan taleefankeyga halkaas soo dhigo inaan qof walba ka qabto, aad iyo aad ay igugu adag tahay. Laakiin walaalaha u baahan waxyaabaha importantiga ah, Snapkeygaan soo dhigaa. Marka Snapkeyga waa F Xaashi 49, waa F iyo Xaashi iyo 49. Haddii aad igu soo dirsato, Fardoos Isku Filan ayaa kusoo baxayso, waan ka aqbalaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Meeshaasna waad iiga soo qori kartaa wixii aad u baahan tahay. Laakiin wax walba oo ani aad i weydiin lahayd, YouTube-keygan soo geliya. Haddii aad isdhihi lahayd Farduusa haddaad la hadashid more information haddaad lahayd, wallahi in Allah intaan ogaa YouTube aan soo geliyaa. Marka waana ballan insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraa, wax alle iyo wixii Masar ku saabsan inaan halkaas soo geliyo, wax alle wixii aan maqlo oo information inaan halkaas soo geliyo ayaa idiin ballan qaadaya biidn Illahi tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Hadday noqoto isbitaal, hadday noqoto guri, hadday noqoto maciishad, waxyaabaha iska bedbedela Masar mar walba way isbedbedeshaa, because maalinkaa imaanaya maanta Masar isku mid maaha. Marka maanta waxaan rabaa marka fideogan inaad meel sare gaarsiisaan hadduu Ilaah yiraahdo. Fideogii aan idiin ballan qaaday inaan uga hadli doono waxyaabaha dadka celiyo na waan soo wadaa insha Allahu tacaala, laakiin kana important ah biidn Illah isgaarsiiya. Wadanka Masar saa ogtahan waxaa ka jirto waxbarasho laba qaybood ah, saddex qaybood ba aan dhaho. Qayb waxaa waaye waa qaybta oo maxaa la dhahaa Azhar. Azhar asoo free aan ugu jira, asoo lacag aan ugu jira. Gabdho badan waxay soo weydiiyaan Azhar waa lacag u dhahdaa, waa free. Azhar free ma wada ahan. Azharka qaaska ana ka dhigana lacagaa ka dhiibnaa. Azharka xukuumada oo xukuumiga ahna kaasaa free ah, carabiyoona ku baxaa. Kaas inaa ogaatiin waa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilmahaaga wax walbo carabiga ku baranayaan, luuqada Ingilishkana waa loogu dhigayaa. Maths hadday noqoto, science hadday noqoto, waxaas oo dhan, laakiin luuqada Ingilishka ugu jirto. Taas la socda, waa Azhar asoo free, asoo magaciisa jira. Tarbiya tacliin sidoo kale waxay jirtaa iyadoo khaas oo dad gooniya leeyihiin, shaqsiyaad oo private ah, iyo iyadoo xukuumadda ahaa jirto. So labadabana way jirtaa. Tan kale oo jirta waxay tahay international school. International school wuu kala qiimahooda aad iyo aad u kala duwan yihiin, inkastoo lacagiisa ay badan yihiin. Marka saddexdaas qaybood waaye.
Internationalka asoo American jira, asoo Turkiga jira, asoo wuxuu jira British ah, waxyaabo badan uu jira. Marka saddexdaas qaybood ayay waxbarashada Masar way u kala baxdaa, iyo bucuuth oo dadka waaweyn ah, laakiin ayagana Azhar ka tirsantahay. Bucuuth dadka 13 sano cunugii ka weyn, over 14 years, ayaa dhigto. Waa free, diinta ku takhasusi kartaa. Faculty markaa jaamacadda aadaysidna facultiyo kaleetood waad ka baran karaysaa, waad dalban karaysaa markaad jaamacadda aadaysid. Qof walba uu hamigeeda yahana Ilaahay ha u fududeeyo, oo Ilaahay subxaana watacaala hamigiisa Allah ha gaarsiiyo. Marka sidaan ognahay, tarbiya iyo tacliim labadaba awal year one, year two, year three wax imtixaana ma aadi jirin. Imtixaanaadka oo Azhar ay qaado ama dowladda Masar wasaaradda maxaa la waxbarashada ay qaado wuxuu ahaa year four iyo wixii ka bilowdo ilaa iyo high school. Laakiin hadda sanadkan waxaa cusub oon rabo inaan idinla wadaago waxay tahay year three in laga dhigay imtixaan laga dhigay, oo haddii year three cunugaaga imtixaanka ku dhaco inuu mar kale kusoo noqonayo, because awal hadduu xataa dhaco iska socon jiray oo intay sanadkaas didaas sanadka dambe year fourkii xooga saari jirtay. Laakiin sanadkan hadda waxaa lagu soo kordhiyey year three-ga inuu yahay imtixaan oo ay qaadayso xukuumadda ay qaadayso, insha Allahu tacaala haduu Ilaahay. Marka gabdhaha haysto ciyaalka year three-ga ah, ani alxamdulilah sanadka hore ciyaalkayga saddex cunugaa ii ahayd year three, waan soo dhaafnay, ilaa maad oo dhan u sugnaatay. Sanadkan grade four ay aadayaan, Ilaahay khayrkiisa hana soo xijiyo. Mar dhowna iskoolka waa la furi rabaa. Maxaa la dhahaa, hadduu Ilaah yiraahdo, less than bil ayaa ka hartay. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa sanadkan cusub waxbarashada bilaabanayso inuu Ilaahay subxaana watacaala awlaadeena u wada fududeeyo. Juhdi badan ayaa loo baahan yahay. Hooyo haddaan nahay ubad yarar aan korinayno, iskoolaadka markii la furo waa inaan ilmaha juhdi badan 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 gelina, oon saaxiib iyo banaan aadis iyo cashi iyo aan meel iska soo dhigno. Waxaas holidayda ha ahaato. Hooyo walba inay juhdi geliso, homeworkyada ilmaheeda la socoto, macalin hadduu joogo macalinka ee la socoto, wax walbaba maxaa la dhahaa inaan juhdi gelino, because lacagta la bixinayo isno easy maaha, lacag aad iyo aad u badan ayaa la bixinaya. Marka waa inaan ka faa'iideysano ilmahan intay yaryihiin, fursad waxay haystaan dahabi ah inaan uga faa'iideyn. Ayaga hadda ma dareemayaan fursadda ay haystaan, laakiin waalidkaa dareemayo. Marka awlaadana waa nimcooyinkana siiye Ilaahay subxaana watacaala nagu manaystay, maalinta yowmalqiyaamana nala weydiin doono, latus'alunna yowmaidin cani naciim. Nimco walba oo Ilaahay na siiyana waana la weydiin doonaa. Marka gabdhaha year three-ga haysto, u diyaar garooba sanadkan insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo, sidii grade fourki oo kale ilmihiin inay kusoo laabanayso haddii aa xooga geli weyseen. Cunugayga year three waa wax dhib lama laha isdhihin, hadda juhdi geli. Haddii hadda aad safar ku maqan tahay, haddii aad joogtid, cunugaaga juhdi geli insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynaa fiidiyogan fiidiyowgii intaan fiidiyo soo gelinayay ugu share iyo like badneed inuu noqdo biidn Illah. Waa idin soo dhaweynaya, aad iyo aadna waa idin jeclaa, soo dhawaada ayaa idin leeyahay insha Allahu tacaala. Haddii oon channelka ku iskarab garin, iskarab garayso, gambaleelka furo, warbixino muhiim ah insha Allahu tacaala iyo fiidiyoyo qurux badan ayaad aad kala soco doontaan channelka Fardoos Isku Filan. Mar walbana wehelkaaga ka dhigo. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ila liqaa kulanti dambe oo xiiso leh.